Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aqooneedka Tartan iyo Tacliin oo si habsami looga socdo warbaahinta Daljir, islamarkaasna sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tartamaan dugsiyada sare ee Puntland. Xalayna ay u ahayd hameenkiisi 16aad. Tartanka qeybtiisii koowaad waxaa isku arkay Buraan Secondary School oo ku yaala degmada Buraan ee gobolka Haylaan iyo Gaarisa Secondary School oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Natiijo 16 ah waxaa guusha ku raacday Gaarisa oo dhigiisa uga badiyey 10 dhibcood. Tartanka qeybtiisii labaad waxaa ku baratamay Africa Secondary School oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo Uskuure Secondary School oo ku yaala degmada Uskuure ee gobolka Nugaal. Natiijo 18 ah waxaa guusha ku raacday Uskuure oo dhigiisa uga badiyey 10 dhibcood. Soo saadaali tartan aqooneedka caawa oo ah wareega labaad hameenkiisii saddexaad. Qaybta faaladana nagula soo wadaag. Mahadsanideen.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.